Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddexda sanduuq ay isticmaalaan dumarku, sanduuqa ay jecel yihiin inaanu mar kasta madhan, ama weelka ay jecel yihiin weelkaasi inaanu weligii iyo allihii aanu madhan, ee ay ka xumaadaan haddii uu madho, ee aada uga murugoodaadaan haddii weelkaasi aanay waxba ku jirin. Saddex sanduuq ayay dumarku jecel yihiin inay wax ku ridaan, ama saddex sanduuq bay isticmaalaan. Saddexdaas sanduuqu waa shay wax lagu rido. Halcabirka kelmadda sababtaynu u soo qaadanaynaa, saddex sanduuq ama saddex weel ayay dumarku ay jecel yihiin inay wax ku ridaan oo ay isticmaalaan. Mid bay ugu necab yihiin inuu madho, waxaanay ugu jecel yihiin inaanu weligii iyo allihii aanu madhan. Saddexdaa sanduuq maxay kala yihiin? Sanduuqay hor dhigaysa hooyadeed iyo ehelkeeda inaanu madhan way jecesha. Sanduuqay isticmaalaanee kale waa sanduuqa ninkeeda ay wax ugu ridayso, sayga qaba. Sanduuqa kalena waa sanduuqa bulshada iyo dadka u yimaada ay wax ugu ridayso. Saddexdaa sanduuq ayay dumarku isticmaalaan oo jecel yihiin inay wax ku jiraan. Ka ay ku sooriyeynaysa hooyadeed iyo reerkeeda, sanduuqaas inaanu madhan way jeceshay. Sanduuqaas mar kasta oo gabadhu marka ay reer yeelato hooyadeed ay u timaaddo, waxay jeceshahay inay kaga farxiso, waxay jeceshahay inay wax siiso, markay u timaadana inay sooryo fiican ay ka hesho, marka ay ka degaysana inay si wanaagsan oo sharaf leh ay u ambabixiso. Saasay jeceshay. Waxay jeceshahay haddii ay xeedho u keentay inay wax ugu sii rito. Sida caadigaa sodohaha aad bay u caqli badan yihiin. Markay gabadheeda u imanayso waxbay soo qaataa inta badan, ama joog bay berigii hore soo qaadi jirtay. Markaa jooggaa subagii waxbay kusoo shubi jirtay. Subagga marka laga shubo waxbaa lagu ridi jiray, ama lacag ama adigu qarash waxbay ku ridi jireen. Markaa gabadhu waxay jeceshahay sanduuqeedu inaanu madhnaanin ay hooyadeed iyo reerkeeda ay ku casuumayso, gaar ahaan hooyada iyo ciddii reerkeeda uga timaada. Sanduuqa labaad ee dumarku aanay jeclaan inuu madho waxa weeyaan sanduuqa ninkeeda. Kay ugu necab yihiin inuu madhaa waa kay ninkeeda ku casuumayso. Gabadhu ama xaasku haddii ay ninkeeda u weydo waxay u kariso iyo waxay u siiso iyo wax markaa dabka ay u saarto, xataa isagu haddii uu dayacay oo uu soo shaqayn waayey oo wax uu keeni waayey, iyadu inay waxaysato oo ninkeeda wax siiso ayay jeceshay. Sanduuqa ugu dambeeyaa waa sanduuqa sooriyeynta iyo sadaqada. Sanduuqa sooriyeynta ee dadka kale ee akhyaarteeda, dadka u yimaada, jiiraankeeda, in sanduuq ay u hayso oo dadkaas martida u timaada, dadka mararka qaar ku soo dhaca, dadkaana inay wax fiican ay ku casuunto ayay jeceshay. Sanduuqaasina inaanu madhnaan bay jeceshay. Saddexdaas sanduuq dumarka aadka u casiiskaa, aadka u qaaligaa, aadka u maskaxda badani waxay jecel yihiin saddexdaas sanduuq inaanay ka madhnaan. Haddii uu madhnaadana ka ninkeedu inaanu madhnaanin iyo ka hooyadeed. Labadaas sanduuq waa laba meelood oo halisa ayay kaga yaallaan. Dabcan waa arrin tilmaamaysa gobonnimo aada u ballaadhan, caqli aada u ballaadhan, garasho aada u ballaadhan oo dumarkeenna Ilaahay ku manaystay. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.